Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkii Qubanaha VOA oo si wada jira idiinku soo gudbinayn anigoo Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Washington
iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London ku sugan. Qodobada toddobaadkan aan idiinku hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah
hay-adda UNHCR oo sheegtay in 500 oo muhaajiriina oo Soomaali u badan ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka kadib markii ay doonidii saaraayeen ay la degtay.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo waraysi uu siiyey VOA-da kaga hadlaya heshiiska ay dowladdu la gashay hay-adda IMF, kaasoo sahli doona in deymaha looga cafiyo Soomaaliya.
Xero qaxooti oo ku taala Kenya oo lagu tababarayo qaxooti laga keenay dalalka Afrika oo u tababaranaya inay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada adduunka ee ka dhacaya magaalada Rio de Janeiro.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA-da oo aan idinka soo tabinayno magaalooyinka London iyo Washington.
Aynu ku bilownay 500 oo muhaajiriin oo u badan Soomaali ayaa ku dhintay badda Mediterranean-ka kadib markii ay la degtay dooni. Dadka badbaaday shilkaasi ayaa VOA u xaqiijiyey dhimashada. Dhinaca kalena hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobay iyaduna sheegtay tirada dhimashada. Warbixintan waxaa inoo hayaa Ibraahim Xasan Daandurey.
Hay-adda UNHCR ayaa kadib markay la hadashay qaar ka mid a dhallinyaradii shirkaasi ka badbaaday waxa ay sheegtay in tirada dhimashadu ay gaari karto 500 oo qof. William Spindler waa afhayeenka hay-adda UNHCR.
It's not clear how many people were on the boat when it sank. Eyewitness accounts talk about up to 500.
Ma cadda inta qof ee doonidaasi saaraa markii ay degtay. Goobjoogayaashu waxay sheegeen 500 oo qof oo carruur, haween iyo rag isugu jiray. Mana ogi intay ahaayeen markii ay dhinteen. Tani waa tusaale kale oo muujinaya masiibooyinka maalin kasta ka dhacaya Mediterraneanka. UNHCR waxay sheegtay in 37 raga, saddex dumara iyo cunug 3 jir ahi inay badbaadiyeen markii uu gurmad u fidiyey markab ganacsi oo u qaaday dalka Griiga bishan Abril 16-keedii. Waxaana ay isugu jiraan 23 Soomaaliya, 11 Etoobiyana, lix qof oo u dhalatay dalka Masar iyo qof u dhashay dalka Suudaan. Dadkani ayaa waxay xasuustaan inay ka mid ahaayeen 100 ilaa iyo 200 oo qof oo ka soo baxay dalka Libiya toddobaadkii tegey, iyaga oo ku sii jeeday dalka Talyaaniga. Kadib dhowr saacadood oo badda ay ku jireen ayaa kuwii tahriibinayay waxay isku dayeen in ay ku wareejiyaan markab kaleeto oo weyn oo isagu la ciirciirayay culeyskaasi oo markiiba badda ku degay. Mustafa Aadan Xasan waxa uu ka mid ahaa dadkii shilkaasi laga soo badbaadiyey, waxaana isagoo ku sugan Griiga ula hadlay VOA.
Iyaa doon ay ku jirtay 300 oo qof iyaana loo geeyey, annagoo ah 240 qof. Dabadeed dadkii doontii baa la saaray. Markii la saaray adoo 11 qof markay ka harsan tahay ee dadkii kale la waa saaray, baashii ciirciirtay ayay doontii markabkii weynaa degay. Dabadeed waa laga soo dhaqaajiyey, waa la soo dadabaashay. Wallaahi iyadoo laa ilaha illa la leeyahay 9 cishaan badda saarnayn oo bilaa sahay ilaa bilaa maxay. Shalay oo 9 loo ahayd baa markii dambe markab Talyaanigan u qayla diranay. Dabadeed markab kaluu noo soo diray, markabkii kale wuxuuna keenay Greega.
Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay in qiyaastii 200 oo dhallinyaro ah oo Soomaaliya laga yaabo inay ku dhinteen masiibadani, iyagoo isku dayey inay si sharci darro ah ay ku galaan Yurub. Masiibadan ayaa waxay ku soo aadaysaa sanad guradii koowaad ee mid ka mid a shilalkii ugu dhimashada badnaa ee badda Mediterraneanka ka dhaca, kaasi oo ay ku dhinteen qiyaastii 800 oo muhaajiriin ah xeebaha dalkaasi Libiya, kadib markii doonidii ay saaraayeen ay isku dhaceen markab kuwa ganacsiga oo doonayay inuu soo badbaadiyo. Ilaa iyo 150,000 oo muhaajiriin ayaa Talyaaniga doonyo ku tegay sannadkii 2015-kii, kuwaasi uu badankood sii maray Libiya. Laakiin sanadkan ilaa iyo hadda waxaa gaara Talyaaniga muhaajiriin gaaraya 25,000, taasi oo ka dhigan in ka badan 4.7% ay korortay tirada marka la barbar dhigo sidii ay ahayd isla xilligan oo kale sannadkii hore, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga.
Isla arrimaha tahriibka ayaan ku guda jirnaayeen. In lagu magacaabo Cabdiqaadir Mirig oo wakhti hore ku noolaa dalka Britain ayaa magaalada Muqdisho ka wada wacyigelin ku aadan dhibaatada tahriibka. Ninkan ayaa isaga oo ku labisan dharka calanka Soomaaliya ku xardhan yahay waxa uu dhex marayaa wadooyinka magaalada Muqdisho si dhallinyarada uu uga diga inaysan qurbaha u safrin. Jacfar Kuukaay ayaa warbixintan ku eegaya hawsha ninkaasi uu ka qabto magaalada Muqdisho.
Waxa uu la yimid hab cusub oo uu u arko inuu kaalin ka qaadan karo wacyigelinta bulshada, gaar ahaan dhallinyarada. Waxa ugu weyn ee uu baraarujintiisa xoogga ku saaro waa tahriibka, isagoo da'yarta kaga diga dhibaatadiisa laga bilaabo u xirxirashada safarka ugu horreeya ilaa marka la tago waddamadii ay ujeeddadu ahayd.
Inaan dadka ka wacyigeliyo tahriibka. Markaan arkay dadka tahriibaya, markaan arkay dadka badda ku dhammaanaya, markaan arkay nin la yidhaahdo Magafe oo Liibiya jooga oo dadka iska qabsanaya, markaan arkay hooyooyin guryihii gadaya say ma u daayaan ninkaas, ayaa waxaan is idhi bal dadkan wacyigeli. Nin walba ciddiisu carariye, ciddaaydu waa calanka.
Laf ahaantiisa ayaa tahriibkaasi Yurub ku galay ku dhowaad rubuc qarni hortii.
Tahriib hadduu darajo leeyahay dusheeda ka day. Anigaa 30 sano ka badan ku maqnaa, waxna kama keenin.
Laakiin hadda waxa uu soo taabtay derbiga, waxaanu dhibaatooyin aanu dalkiisa ku arag kula soo kulmay, sida uu sheegayo, waddankii uu Yurub kaga noolaa.
Anigu waxaan joogay waddanka Ingiriiska muddo ka badan 25 sano. Waxa weeye marka waxaan idhi markaan 25 sano joogay ayaa waxaan arkay afar walxaad oo haada ka bilaabata oona ku inaanu ku haynin: haween, hooy, hanti iyo hawl.
Waxaad ku arkaysaa inta badan waddooyinka ugu adeegsiga badan leh Muqdisho, isagoo qaabkiisan isaga u gaarka ah ku wacyigelinaya bulshada. Laakiin reer Muqdisho waxa ay bilowgii howshiisan u arkayeen nin qurbaha lagu soo madax maray, inkastoo xaalku aanu hadda sidaasi ahayn.
Maadaama dadku leeyihiin nin waalan weeye, ayaa waxaan u baxshay 60kii beri oo waalnaa. Hadda dadku ay la qabsanayaan.
Waxaanu ku baraarujiyaa dadka, gaar ahaan dhallinyarada, in ay ka baxaan gacmo hoosiga oo ay la soo baxaan khayraadka dhulkooda hoos ceegaga.
Badar la bariyey baahi loogama baxo ee beerta beerihiinna adoo heli kara bad, beer iyo bar xoolaad, barakaca noqo oo buush badar ha lagugu beego, balaaya ma dhaafto.
Inkastoo dadka ay ka go'an tahay in mar uun ay Yurub amaba guud ahaan dhulka reer galbeedka soo taabtaan ay dhaliilo u jeediyaan, haddana waxa uu rumaysan yahay inuu wacyigelintiisan ilaa xad ka midho dhaliyey, dhowaanna uu wejiga labaad u gudbi doono.
Adiga waxaan isleeyahay 100% markay arrinteedii arkeen way iska daayeen. Waxaan ku idhi Yurub haddaad aadaan saddex khasaare ayaan qaabili doontaa: qalbi jab, qabow iyo qoys la'aan. Markaa u qaxinina qarbiga ayaan idhi. Marka dadka waxaa mooddaa hadda inay soo qaadanayaan, su'aalo badan bay weydiinayaan: adigu markaad muddo dheer ku soo raaxaysatay miyaad nagu soo noqotay?
Jacfar Kuukaay, VOA, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaa sheegay in hay-adda IMF ay dowladda Soomaaliya la gashay heshiis deynta lagaga cafinayo dalkaasi haddii ay dowladda Soomaaliya ka soo baxdo shuruudo heshiiskaasi la socda muddo 12 bilooda. Fargeeti oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA ee Washington ayaa waxaa waraystay waryaheena Cabdilcasiis Xuseen Cusmaan.
Heshiiskani wuxuu aasaas u yahay deyn cafis. Waxaa la yidhahdaa Staff Monitoring Program, waa 12 bilood. Hadda ka hor wixii la sameynaya ma ahayn wax shuruud ah oo laga rabay dowladda inay sameyso ma ahayn, laakiin waa lagula talinaya in waxay sameyso. Laakiin hadda barnaamijka aan galnay waa shuruudo oo inaan kasoo baxno ah. Shuruudahaas haddaan kasoo bixi weyno, deyn cafiskeena markaa xoogaa maaragtay wuxuu gelayaa meel xun uu gelaya.
Shuruudaa tiri ayaana lagu xujaynaya in 12-ka bilood aad fulisaan si cafis laydinku sameeyo deymihii Soomaaliya lagu lahaa. Marka bal marka hore arrinta deyntaan ka wada hadalno, waa imise qiimo ahaan Soomaaliya wakhtigan xaadirka deynta lagu leeyahay?
Soomaaliya hadda waxaa lagu leeyahay deyn gaaraysa ilaa iyo 5.4 billion ayaa nagu leeyahay.
Waa gartay.
Deymahan asalkooda waxay ka imaadeen waqtigii dowladdu jirtay, deymo lasoo qaatay oo ama warshadihii markaas jiray lagu dhisay ama mashruucyo lagu fuliyey, oo laakiin inay ahayd in annaga dib u bixino.
Waa gartay.
Laakiin dagaaladii dhacay, dagaaladii markay dhaceen waxaa bilowday interest rate inuu kordho. Lacagahan marka haddii la qaybiyo, 30% waxaa nagu leh Paris Club, 30% waxaa nagu leh wadamada oo aan wadamada galbeed ahayn, 35% meelahaas waxaa nagu leh hay-adahan caalamiga ah.
Wadamada galbeedka. Marka si kooban haddaad iigu sheegtay, maxay yihiin shuruudaha laydin hordhigay in 12-ka bilood aad fulisaan si aad waajib ama maaragtay u istahishaan in deynta laydinka cafiyo?
Waa badan yihiin, qaarkoodna waaba ka soo baxnay oo inta aan soo gaarnay. Waxaa ugu horeeya kasoo qaad miisaaniyadda. Qaabka horta miisaaniyadda loo maamuli jiray waxay ahayd dakhliga anagana soo galo iyadoon lagu xisaabtamayn ayaa qarashaad tiro badan la bixin jiray.
Waa gartay.
Sanadku markuu dhammaadana waxaa la dhihi jiray wixii waa gubteen oo kale. Ma ahan marka qaabka dowladnimada markaas ma aha. Marka inaan isku jaangoyno dakhligeena iyo qarashkeena, inaan isku jaangoyno shuruuday qayb ka tahay.
Iyo waa gartay.
Labo, qaabka qarashaadka annaga aan u bixinana inaan dib u habeen ku sameyno.
Waa gartay.
Waxaa kaloo markaa meesha ku jira iyadan dakhliga inaan kor u qaadno.
Horumarkaasi iyo ammaantaasi IMF-ta ka imanaysa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wadanka la leeyahay Soomaaliya weli waa wadanka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Marka siday isku qaadanaysaa in IMF-ta idin tiraahdo dadaal baad dhinacii dhaqaalaha iyo maareyntiisii ka wadaan, laakiin weli Soomaaliya musuq maasuqii ay noqoto wadamada adduunka ugu musuq maasuq badan?
Runtii musuq maasuq marka laga hadlayo, perceptionka laga qabo ama fikirka laga qabo wadanka ayaa weli waxaa ah fikir qaldan. Kasoo qaad weli idaacadaha oo kale markay wax qorayaan, waxa ugu horey leenka ugu horey soo qaadan waxaa Soomaaliya inuu yahay wadan burburay, laakiin lama fiirinayo 3da sano hadda lasoo dhaafay, yacni kabsiga Soomaaliya ay kasoo kabsatay meelo badan. Farqiga u dhexeeya marka hay-adahan caalamiga waxay dhahaan, waxay fiiriyeen nidaamkeena iyo systemka ayay eegeen, waxay fiiriyeen dakhligana soo galay iyo sidaan u qarash gareyn ay arkeen, way ku qanceen, sidaas darteed ay noo ammaanayaan.
Laakiin wasiir, inkastoo dee dowladdii aad qayb ka tahay oo aad dowladdii difaacaysid, laakiin dadka idin dhaliilaya kasokow, saraakiisha dowladdoon la hadlayno waxay noo sheegayaan in musuq maasuqu uu yahay mid aada u baahsan oo dhibaatada ugu weyn ee dowladda hortaagan ay tahay. Matalan hadda waxaa la ii sheegoo kale, shakhsiyan adigoo wasiira, in dhowaan aad ogolaatay in akoon gaar ah aad ka furto bangiga Salaama si markaasi loogu shubo lacagaha canshuuraha ee baabuurta laga qaadayo, taasoo la leeyahay waxay ka hor imanaysaa sharcigii dowladda. Marka ma jirta arrintaasi?
May, arrintaasi way jirtaa oo maba inkarsanin.
Waa garta.
Waxa ugu muhiimsan adiga waa example aad u fiican. Mar hadda waxaa jiray in canshuuraha road taxka la yiraahdo ama transmitaaraha la yiraahdo, Xamar waxaa dadka looga qaadayay jidadka looga qaadayay, si manualna waa loo qaadayay. Marka annaga waxaan sameynay centers customer service oo shan gaara ayaan Xamar ku sameynay, oo qofka markuu imaado oo la siinayo receipt, lacagsan toos uu ugu shubayo maaragtay bangiga dhexe iyagoo marsinaya Salaama Bank. Marka wax yar waxaan rabaa inaan sheego, markii qofka jidka taagnaa oo lacagta qaadanayay oo cash ahaan u qaadanaya, jeebka gashanaya, taas musuq maasuqay ahayd, laakiin tan waa different thing. Annaga waxaan ka codsanaa bangiga dhexe in account uu noo furo. Accountigaas marka lacagta kusoo dhacdo, wuxuu correspondence uu ku yahay, maxaa la dhahay, account ku yaalo bangiga dhexe. Taasna waxaa loo sameeyey, sababta loo sameeyey waxay tahay qof kasta oo transmitaare bixinaya lacagtiisa oo meel kasta Xamar ka joogo, bangiga dhexe oo hal meel ku yaala aad lama dhihi karo. Arrinta hadda ay sheegaysid
Laakiin sharcigii dowladday ka hor imanaysaa baa la leeyahay.
May, kama hor imaanaysa, waa correspondence account bangiga dhexe.
Si transparency ama hufnaan waxay u noqdaan, wasaaradaadii ama wasaarad dowladda ka tirsani bangi ma samayn karto gaara oo kama samayn karto.
Maya, maya, waa taas waa maya, anaga kama hadlayn anaga wasaarad, waxaan ka hadlaynaa bangiga dhexaan ka hadlaynaa.
Sharcigii buu ka hor imanayaa baa la leeyahay. Waa garta.
Wasaarad hay-adaha kale anagaab u diidnayba, annagaab amar ku bixinay in hay-adaha aysan ku furan karin accounti meel aanan ahayn bangiga dhexe, annagaab diidnayba.
Inaan la idinku laakiin waa furteen.
Annaga maya, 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 tan meesha oo wax ka qaldan waxaa tahay annaga ma furan karno, laakiin bangiga dhexe wuu furan karaa.
Marka bangiga dhexaa furay akoonkan Salaama.
Ha ha, Salaam.
Waraysiga wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxaad isagoo dhammaystiran ka heli kartaan website-keenna voasomali.com.
Qaxooti laga keenay dalalka Afrika ku yaala ayaa lagu tababarayaa xerada qaxootiga ee Kakuma, waxaana ay u tartamayaan inay qayb ka noqdaan ciyaaraha Olombikada ee ka dhici doonta Rio de Janeiro. Wariyaha VOA-da Lena Ruvaga oo degmada Ngong ka soo waramaya ayaa sheegaya in tartankani uu yahay kii ugu horreeyay ee taariikhda Olombikada.
Xarunta tababarka Tegla Loroupe ee orodyahanada qaxootigu waxa ay ku taallaa meel 20 kilomitir u jirta xarunta Kenya ee Nairobi. Orodyahanadan oo tiradoodu tahay ilaa 30 ayaa dhammaan ka soo cararay dalalka Afrika ee dagaaladu ay burburiyeen. Kuma noqon karaan dalalkoodii, hase yeeshee waxa ay rajaynayaan inay u tartamaan sida inay yihiin orodyahanno Olombik ah. Rose Nathaik oo 20 jir ah una dhalatay dalka South Sudan ayaa orodyahanadan ka mid ah. Waxay orodaa 800 iyo 1500 ee mitir. Muddo 16 sannadood ah ayaa Rose iyo walaalaheed ay ku noolaayeen xerada qaxootiga ee Kakuma ee Kenya. Waa xero weyn oo ay ku jiraan 200,000, waxayna ka kala yimaadeen dalalka Eritrea, Congo, South Sudan, Soomaaliya, Ethiopia, Uganda iyo Ruwanda. Rose ayaa waxa ay sheegtay in nolosha xeradani ay tahay mid aad u adag.
Intii aanan halkan imaanin, caqabado badan ayaan kala kulmay hawada kulule Kakuma.
Before we came here, we have been facing a lot of challenges due to the hot weather in Kakuma, and the place is too dry that we cannot able to stay, but we adapt the situation where you are.
Meeshu waa meel qallalan, wayna adkeyd in la joogo, laakiin xaaladda waan la qabsaday haatan.
Hadda iyada iyo orodyahanka kale ee Ngog ayaa maalintii laba mar tababarta. Tababarka ayaa ku bilowda 45 daqiiqo oo iskuruleys ah inta aan orodka rasmiga ah la gelin. Daa'uud Abubakar waxa uu Soomaaliya ka soo qaxay sannaddii 1998-dii, waxuuna xeradan ku tababaranayay muddo 5 bilood ah. Waxa uu rajaynayaa inuu tartanka Olombikada kaga qayb galo orodka 5000 iyo 10,000 ee mitir. Waxa uu sheegay in fursadda Olombikada uu kaga qaybgeli karo ee tababarka uu xeradan ku qaadanaya ay labaduba isaga hormarinayaan.
Markaan xerada joogno si iska liidata ayaannu orodnaa, laakiin hadda badankeennu waan kordhinay wakhtigaannu ku ordi jirnay. Hadda wakhtigu wuu fiican yahay, tababarayaal fiican ayaan haysannaa. Waad og tahay in xeryaha qaxootiga aadan ugu tababaran karin sidii aad rabtay, waad isku ordaysaa, laakiin halkan tababar ayaan haysannaa.
Ayada oo kaalmo laga helaya guddiga Olombikada qaranka Kenya ayaa guddiga caalamiga ee Olombikadu uu eegayaa dhowr orodyahaan oo xeradan ku jira si ay ciyaaraha Olombikada adduunka uga qayb galaan. Kip Keino waxa uu orodka dhaadheer ee Kenya ee Olombikada uga qayb galay sannadihii 1968-dii iyo 72-dii. Wuxuu hadda madax ka yahay guddiga Olombikada ee Kenya.
Tababarku wuu adkaan doonaa. Waxaad arki doontaa qaar la tababaranaya orodyahanadeenna, taasina waa muhiim. Waxaan danaynaynaa inaan dhiirigelinno orodyahannada qaxootiga ah oo aan awood u siinno inay dadaal wanaagsan muujiyaan.
Dhowr bilood gudahood orodyahanadan qaarkood waxaa laga yaabaa inay taariikhda galaan, ayagoo magaalada Rio kaga qaybgeli doona tartanka Olombikada adduunka.
Barnaamijkii Qubanaha ee toddobaadkanna intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ku sugan magaalada tan London.
Iyo anigoo ah Maxamed Cabdi oo jooga magaalada Washington. Waxaa inta toddobaadka dambe aynu kulmi doonaan aan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.